Suurat lbalad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xilun bihada albalad wawaalidin wamaa walad laqad khalaqna alinsaana fii kabad ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad yaquulu ahlaktu maala lubada ayaxsabu an lam yarahu axad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lbalad ama laa uqsim midaa tidhaahdaba waa suuradihii Maka kusoo degay. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa buu uri Alle. Laadaasi gaaladaa la leeyahay, iska dhaaf warkiina, waa idiin dhaaranayaa, dhageysta war Alle. Laa uqsimu, bal uqsimu, macnaheedu waa sida naxwo ahaan, waan dhaaranayaa bi haada albaladi, beledkan baan ku dhaaranayaa, magaaladan waa magaalade Maka Almukarama, meesha nabigu joogo wey calayhi salaatu wasalaam. Wa anta, adigu Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, xillun mid degan baa tahay, bi haada albaladi, beledkan mid degan baa tahay. Nabigu xaggee deganaa? Makou deganaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macno labaad bay leedaho, tafsiir labaada oo ah xillun taani inay tahay xalaalnimo. Wa anta, adigu Nebi Maxamedow calayhi salatu salaam, xillun midow u bannaan yahay ou xalaal u yahay dagaal ayaa tahay, yacni xillun alqitaal, dagaal ayaa kuu bannaan, bi haada albaladi, beledkan lagu dagaalamo. Ayadana nabigaaba caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, maalinkii Alla uu samaawaadka iyo dhulka abuuray ayuu Alla wuxuu xurmo u yeelay Maka Almukarama. Hadda ogow, waa min yowm an khalaqa asamaawaati waalard, maalinkii Alla cirya dhul ou abuuray ayuu Alla wuxuu xurmad u yeelay Maka Almukarama, uri laguma dhex dagaalami karo. Nebi Maxamed baa maalin gelinkeed loo fasaxay, oo waa maalinkuu furanayay, maalinkii uu furanayay ayaa loo dagaala oo nabiga maxaan ku raha dagaal loo ogolaado. Nabigu marka wuxuu yihi alayhi salatu salaam, sidii Ilaahay xurmadii ugu yeelay bay weli u leedahay Mako, anigana intaa yar baa la ii xalaaleeyay, haddana xurmadeedii bay ku laabatay. Axad marka uma banaysan kara Maka inuu ku dagaalamo. Marka hadday dagaal naqatana, Nebi Maxamed baa loo xalaaleeyey maalin gelinkeed. Macnaha horena waa macno saxaasne oo ah Nebi Maxamed waxaad ba degan tahay magaalada, taasaan ku dhaartay bur Alle. Wa waalidin baan ku dhaartay, mid wax dhalay oo Aadam ah, iyo wamaa walada, wuxuu dhalay oo bani aadamkii ah, Aadam iyo ilmo Aadam baan ku dhaartay. Waa la yidhaha, waa tafsiir. Tafsiirka labaad muxuu yahay? In la yidhaah wa waalidin, mid wax dhalay, aadana ha noqdo, wax kalase ha noqdee, iyo wamaa walada, wuxuu dhalay. Marka xayawaanka xataa waa soo gelaya, makhluuqaadkao dhan baa soo gelaya. Mid wax dhalay iyo wixii u dhalay baan ku dhaartay. Intaasaan ku dhaartay. Ehee, laqad khalaqna alinsaana buu Ilahay, insaanka waan abuurnay, fii kabadin, mashaqo dhexdeed baan ku abuurnay. Bani aadamku kadeed dhexdiisuu ku abuuray, dhibkaasuuna ku jiraya ilaa goorma? Ilaa uu Ilaahay uga tago. Dhibkaan ma laga baxay. Mar waa kulayl, mar waa qabow, mar waa faqiir, mar waa qani, mar waa xanuunsan yahay, mar waa caafimaad qaba, mar waa wax la-aan, mar waxbuu haystaa. Intaba waa ku imtixaanaya aadanuhu. Imtixaanka adduunkaa loo keenay, imtixaan la-aan ma dhici kartaa? Ninaa la yaabi jirayoo sheekha wuxuu dhihi jiray, dadka hadda xilliga aan joogno waxay rabaan uri islaam free ah, islaam majaani, islaam oo lacag la-aana. Muxuu ka wadaa? Islaam imtixaan la-aana. Qofku meesha fiican iyo meesha roon bisa islaamka ka rabaa. Masaxee maya? Adiga muslimaana haddaad tiraa, waxaa ogolaataa in lagu imtixaano. Xasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Marka imtixaana lagu jiraa. Imtixaankana see loogu kala badan yahay? Sida loo kala iimaan badan yahay aa imtixaanka loo maraa. Nabi Ibraahima muxuu wadaa? Dadka midka ugu iimaanka badan buu ahaa, soo maa? Abu Tawxiid imtixaanka la marsiiye cid la marsiiye ma jirto. Maxaa ka mid ah imtixaanka la marsiiye? Canugaada gowracaa la yidhi. Adi cunugaada inaad gowracdo iska dhaafe, waa la gowraca cunugaada, laakiin daawo keliya hadii lagu yiraa ka waran, maxaa mili kartaa? Ilaah ku dhaashay, intaan la gowracinaaba 10 jeer dhimo laheedba cunugaadii hortaada lagu gowracay. Adiga gowrac haddii lagu yiraa ka waran? Marka yani waa akbar imtixaan. Qur-aanku wuxuu ina hada lahuwa albalaau lmubiin. Imtixaan imtixaan kadibna dabaaba lagu tuuro. Nabi Maxamed alay slam imtixaanka la marsiiye cid la marsiiyaba ma jiro.
Hada huwa. Marka laqad khalaqna alinsaan fii kabad, imtixaan iyo mashaqo dhexdeed ayaan abuur. Markuu wax heestane waa imtixaanan yahay, markuu wax waayana waa imtixaanan yahay. Qofki noloshu waa imtixaan, geeridu waa imtixaan, qabriguna waa imtixaan, aakharana waa imtixaan. Imtixaana ku jira ilaa ama janno aad gasho ama un ilaa gaman galna meel ugu dambeeyo. Haddaad naar gasho xataa imtixaanka waa socdaa, janno un inaad gasho mooye si kale ku dhamaamo. Mar walba cadaabkiyaa saar tahay iyo dhibaatada. Ya Ilahay wuxuu rahaa yaxsabu, ma wuxuu u maleeyaa an lan yaqdira inuusan karaynin calayhi dushiisa axadun axad. Insaankii cid awood kugula ma jirta miyuu isleeyahay? Saasuu u maleeyaa. Cid awoodda oo awoodba kula isaga inaysan jirin miyuu u malaynayaa? Ilahay baa awood kugula, yaa ku sameeyey? Allihii ku sameeyey soo aakhirana kuma soo celin karo? Waa ku soo celin karya, waa ku keeni karyaa. Yaquulu wuxuu leeyahay insaankii ahlagtu waxaan halaagay oon baabi'iyey maalan xoolo lubadan fara badan, xoolo fara badan baan ku tuntay buu dhihi. Kibir iyo daro meesha ku gaar soo maha. $1 milyan nin baa habeenkii bar ku aroosay, $1 milyan soo maa. Ninka haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahy waa xoolo fara badan baan halaagay. Waxaa laga yaabaa ninkaas imise jeeruu daawaday dad masaakiin oo gaajaysan ama u arkaa maalinta ama baaha. Bal hal habeenaa qaarkood Imaaraadka iyo meelahaas laga sheegay in helicopteran ku casho casheeye yiri, hal habeen gabaraan kula tuntay $1 milyan. Warama $1 milyan lacag yar ma wax badan. Insaanka marka markuu xoolaha hayo asuusan Ilaahay ka baqayn, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo xoolo fara badan baa ku tunta. Ayaxsabu ma wuxuu u maleeyaa oo u malaynayaa insaankii an lam yarahu inuusan arkaynin axadun axad? Masaasuu u malaynayaa? Ilahay kuma arkayn? Ilahay miyuusan arkayn? Ilahay waa arkaya. Ilahay wuxuu yihi alam najcal soomaanan u yeelin lahu insaankii horta caynayni laba indhood. Bal adiga iska dhaaf wax kale aad kibirtide, aadse Ilaahay inkirtide, horta laba indhood ma lagu siiye? Waa nicmada insaanku haysto waxa ugu qaalisan waa, maxaa yeele waa awooddaada dhanba. Qofku si kasta u murqo waaweyn hadduu indhaha waayo awoodda ma jirto. Si kasta u xoog badan tahay haddaad indhaha weyso awooddaadi waa eber, awood ma jirayso. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiye inaad aragto bal adduunka aad joogto iyo waxa ka jira iyo waxa maxaan ku raha socdo, meel laguu soo jira xataa ma taqaani. Nolosha waxaad cunay xataa say u egyihiin ma taqaani, inaad dhadhan ku garato mooye se weligaaba maadan arkin. Yaa garan kara? Laakiin ninkii indhoola unbaa garan kara nicmada indhuhu ay leeyihiin. Wa lisaanan carab soomaanan u yeelin. Waa nicmo weyn inaad hadasho, waa nicmo. Bal u fiirsaad, cajiib, Ilahay baa na siiyey subxaana wa tacaala. Wa shafatayni laba bishimood soomaanan u yeelin. Faruuryaha aad haysato ku hadlayso, qofka hadduu faruuryaha waayo hadalka xataa ma sixi karo. Salaada arag bale faruuryaha iyo carabka keliya hadba naaska hooyo ku nuugi jirtaba, soo ma? Naaska hooyo ilka aad ku qabsato maa leeda, carabka iyo faruuryahaas bisaad ku nuugeysa. Wa hadaynaahu insaankii waan hanuuninay annajidayni labadii jid baan ku hanuuninay, labadii dariiqni waan u kala cadayna buri Ilahi subxana wa tacala, dariiqaan iyo dariiqaan, waxaa xun iyo waxaasan waa kala yaqaan. Ayaxsabu wahadaynaahu najidayni falaqtaxama alcaqaba. Marka Ilahay wuxuu yihi falaqtaxama mawjiiro alcaqabata buurta. Insaanku inta is dhibo hal mar mau taaggan ka gudbo, nafta inta isku daabo hawshaan hal mar mau galo. Falaqtaxama mawjiiro oo gudbo alcaqabata buurta mau gudbo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay nabi allow malcaqabatu buurta waxay tahay? Waxa dhibka badanee hal mar la rabo in la sameeyo maxay tahay? Waa kan Ilahay baa ku baray, waa camal wanaagsan waay. Fakku raqabatin, kow qoor xoraynteed, qof addoonnimo loo haysto inaad xorayso waa wax weyn ood bani aadamnimadiisa usoo celiso, soo ma aragti? Qof inaad xoraysaba, maxaa yeelay waa camal saalix oo Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu waaweyn. Qofkaas aada xuraysay adigana jirkaada xubin xubin baa naarta looga xuraynaya. Fiirso, xataa xadiistu tilmaameen cawradiisa iyo cawradaada Ilahay saad cawradiisa xuraysaa taadana naarta looga xuraynaya. Xataa is arki maysi naar, xibin xibin, ciji ciji baa lagu xuraynaya adiga.
Waagi hore waa la is adoonsan jira, soo maa? Waayahay. Aw icaamun, ama waa quudin, fii yowmin, maalin gudaheed wax la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiiba. Maalin haddee yaa gaajo ay dhacdo oo baahi daran ay jirto, muu dadka quudiyo. Yow quudinayaa? Yatiiman, agoon mau quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba. Haddana waa agoon, qaraabana waa jir. Yow kala sugaa? Laanna qaraabo maxaa loo hormariyey? Maxaa loo hormariyey? Agoonka qaraabada ah waa adiga qof aan ahayn oo u maqan bacd Allaahi ma jirto, adigu buu kusoo dhowray. Marka ma waxaad sugay nin kale oo aan qaraabadiisi ahayn inuu agoonnimo ugu turo? Adiga ehelka la ahaba qaraabanimo maadan ugu turin. Midda kale, sadaqadiisu way ka ajir badan taha sadaqada kale. Waa laba mir, waana qaraabanimadina waa ajir, sadaqadina waa ajir. Agoon aad qaraaba tihiin. Aw miskiinan, ama miskiin mawquudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, caradhac u saaxiiba oo dhulka yaalla. Maxaa laga wadaa? Guriba male, miskiin dhul dhacay u tabarhayn, laa guri laa cunto, waxba aan meel u saarayn, kaa mawquudiyo. Marka buurta laga tillaabsanayo laguu sheegayo oo gadaasheedna ay jannadu taalo waa waxaan. Marka inta nafta isku daaba insaanku oo nafta dhibo, hal marmow xoolihii Ilaahay siiya bixiyo oo uu qof xureeyo ama maalin gaajo jirta raashinkiisi bixiyo. Bilcaks, ganacsatada ninkaan Ilaahay ka baqay ya muxuu samaynayaa? Xoolihiibuuba kaydsanayaa, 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 wuu aruursanayaa. Markuu dareemo wixii suuqa ka go-een oo baahi daran ay dhacdo, oo xoolihii dhabel oo qaalihi ula soo baxaya. Bal hadda u fiirso dhaqan xumada intaa la eg. Wixii buu xariistay, waa kaydsaday, meelow gashtay. Suuqa markay ka go-een oo cidaan asaga ahayn oo haydo aysan jirin, oo inta la soo baxo qiimihii ay joogeen dhabel ka dhigaya. Markaasuu le halaga gadanay, haddii kale hala baabo. Laakiin ninkii ahlul iimaanka maxaa lagu yaqaan? Maalintaasoo kale xoolihiis oo dhan bixiya, soo maha? Sida Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu wa ardaa. Cuthmaan muxuu sameeyey? Madiino gaajo daran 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 ay ka jirto ayuu yimid, safarkiisaa yimid, xoolo 800 oo neef oo geela oo raran. Markaasaa ganacsatadii ku tartamay: Cuthmaanow, shilinba shilinaan kuu saar. Markaasu Cuthmaan wuxuu leey: ka badanaan heestaa. Shilinkii 2 shilin laba ku dhufso. Ka badanaan heestaa. Saddex anaa kaaga dhigay. Ka badanaan heestaa. Shilinkiiba afar anaa bixinay. Cuthmaanow, mayo. Shilinkiiba shan. Ka badanaan heestaa. Say u wadeena shilinkiiba sideed qof dhaaftaa lawa. Cuthmaan intaas ka badan qof qaban karta lama. Waa la iswarsaday: yaa waay ninka lacag naga lacagta badan oo shilinkiiba sideed kuugu dhufa kara? Yaa waay? Wuxuu uri: shilinkiiba 10aan haystaa. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaali, 10 jibaar aan haystaa ur aniga, kulluhaa fii sabiili illahi. Masaakiintaa la siiyo, dadka ka gaajaysa. Ninkaa ka warramaad maalin gaajo daran ay jirto. Laakiin ganacsada maalinkaasoo kale maxay dhihi lahayn? Ninkuu weji ka leeyahay, shilin fiicanna u saaray uu siina. Laakiin Cuthmaan wuxuu uri: aniga shilinkiiba 10aan haystaa. Man jaaa bilxasana falahu cashru amhaaliha. Marka waa saas. Waxaa laga rabaa qofku intuu wixii xanibi lahaa inuu masaakiinta maalinkaa quudiyo. Marka Ilaahay wuxuu ka cabiray waxbixintii dhibka ay leedahay, sida qofka inuu buur fuulayo ka deganayo. Marka jiirtaan hal mar inta kortid ya baldhaaf. Maxaa yeelay isdhib camalkan saalixa isku dhib, waayo waxaad uga badbaadaysaa cadaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qof haddaad xuraydo, hadda cadaab Ilahi baad ka badbaad. Masaakiin gaajaysan haddaad quudido, adna maalinkaas. Maxaa yeele Ilaahay aakhiro dadka aan sidaas samaynin dacwa loo qabsan doono. Ilahay wuxuu dhihi doona: addoonkaygiyo, anoo gaajaysan baa wax ku weydiista, mana isiin. Markaasuu hi: Ilaahayow, adiga maba gaajootidasa. Markaasuu le: addoonkayga hebel hayo gaajaysan baa wax ku weydiista, maadan siin. Addoonkaygiyo waraabaan ku weydiistay, biyaan cabisii baan kuri, waad ii diiday. Ilaahayow, see adiga kuu waraabiya? Markaasuu Ilahay wuxuu le: addoonkayga hebel hay soo waraab kuma weydiisay. Ka warramaad. Ilahay wuxuu le: addoonkaygiyo waan xanuunsanaa, maadan isoo booqanin. Ilaahay, see kuu booqdo adigaad rabbulcaalamiina tahay? Addoonkayga hebel hay baa xanuunsanaa, maadan na soo booqanin. Bal hadda adigu arag. Marka insaanka camalkii saalixa ahay ee jannada lagu gelayay yo Ilaahay wuxuu ka cabiray sida qof buur koraya.
Soo maha dhibka ay leedahay ilaa buurta marka laga deganayo iyo marka la fuulayo yaa daran, marka la fuulaya daran oo la korayo. Taas buu ka cabira dhibka naftu ay marayso. Ka nafta dhib, camalka saalixa iyo waxbixinta ku dhib, waa ku badbaadaysaa. Laa uqsimu waan dhaaran bowr alle, bi hada albaladi beledkan baan ku dhaaran. Waa kee? Maka. Wa anta adigu Nabi Maxamedow xillun mid degan baa tahay calayhi salaatu wasalaam, bi hada albaladi beledkan mid degan baa tahay. Tafsiirka labaad maxaan dhahnay? Wa anta adigu xillun midow u bannaan yahay ayaa tahay. Maxaa u bannaan? Dagaal ayaa nabiga u bannaan bi hada albaladi beledkan uu ku dagaalamo. Wa waalidin baan ku dhaartay mid wax dhalay iyo wamaa walada wuxuu dhalay, ama waa Aadam iyo wuxuu dhalay, ama waa mid kastoo wax dhalayo wuxuu dhalay. Intaasaan ku dhaartay. Laqad xaqiiqee khalaqna alinsaana insaankii waan abuurnay fii kabadin mashaqo dhexdeed, dhib. Waxaan arki doonaa yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famula saanun baad u dhibtoone ilaa aad Ilaahay kala kulanto. Dhibkaanaad ku jiraysaa, dhibkaanaad ku jiraysaa. Marka meeshaan raaxa ma taalo. Imaam Axmed waxaa la yidhi wiilkiisa wuxuu yihi Cabdullaahi, aabo, mataa yajidu alcabdu dacma araaxa? Markaasuu uri cinda awali qadamin nadacu fi ljanna. Aabo, goormaan nasanayna? Uu yaa nafta mar la xiro, mar la ceyriyo, maruu darsi ku jiro, maruu dhafrayo, maruu casharka diyaarinayo, maruu dukanayo. War aabo, adoorta goormaad la raaxaysanay? Markaasuu uri lugta ugu horeysa markaan jannada la galo yaa raaxa noo bilaabay. Kasoka ma taalo, kasoka raaxa ma taalo. Marka adduunka adduun raaxa ma, laakiin haddaan anaga raaxa ka raadina ka warram maya. Adduunku waa adduun imtixaan wey, hala adkaysto. Laqad khalaqna alinsaana insaankii waan abuurnay fii kabadin mashaqo iyo imtixaan dhexdii baan ku abuurnay. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira inuusan karaynin calayhi dushiisa axadun axadna inuusan karaynin, masaasuu u maleeyaa? Bani aadamka qaaraaba kibirku wuxuu la gaara, maxaa iga qaadi kartaa ku dhihi intuu dadka laayo oo dulmiyo, maxaa laga qaadi karaa oo yaa wax iga qaban, yaa iga kaa celin kara? Haddaa tiraa aakharana, aakhira Allahna gaarsiiyo. Aakhira waxay la tahay wax fogba, wax uu rabo u dhabjinayaa. Yaquulu wuxuu ku leeyahay ahlagtu waxaan halaagayba maalan xoolo lubadan fara badan. Qofka bani aadamka maalku waa waxa ugu daran, maalka iyo cilmiga labada ugu daran ee aadanaha lagu imtixaana labadaa. Qofku markuu aqoon yeesho iyo markuu xoolo yeesho maxaa u sahlan? Kibirkaa u sahlan, sanka inuu taago, ummadda yaso, dadka dham ay kula naqdaanba wax juhalaa, soo ma wahaakada. Qofka marka waxaa la rabaa hadduu gob yahay, maxaa la yidhi? Laantu markay miro la-aan tahay koray aadaa, soo ma? Kulamaa ay laantu miro la-aan tahay eberta koray aadaa, laakiin markay miro yeelato waa soo raaracsataa. Qofka gobka markuu xoola yeesho ama aqoon yeesho waa tawaaduca, hoosuu aada. Markuu gorof yowba kor aadaabu sanka taagaaba sida laantoo kale. Qofka waxaa la rabaa kulama Ilaahay wax ku siiyo, kulama aad dhulka isdhigto, dhulka aada isdhigto. Soo ma aragto? Ilahay wuxuu yihi ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu inuusan arkayn axadun axad, masaasuu u malaynayaa. Alam najcal soomaanan u yeelin lahu insaankii caynayni laba indhood? War laba indhood soomaanan siin? Waa siin labada indhood. Bal ka war haddii lagu yidhaha caawa adiga nadiifso, indhihiisoo kuma siin, nadiifso keliya haddii lagu dhaho ka war, ma nadiifsan karti. Ilaahay baa ku siiyey, kuu nadiifiyey, habeenki waad iska hurdaa, waa lagu dhaqaa, wasaqdiina banaankaa lagu dhiga. Markaasaad leedahay indhahaan iska dhaqaya. Maxaa dhaqaysa? Wasaq banaanka intaa la dhaqaysaa, gudaha ayaa ka keen, gudaha Ilahay baa ka keen. Wasaqdii maanta dhan ku dhacaysa iyo dabayshi iyo xafarkii baa lagaa soo dhaqay iyo wixii wasaqdaa, markaasaa irda lagu soo dhigay. Alam najcal lahu cayna. Waxyaabaha cajiibkaa ka waa xayr waxa wax arkaya ka warrama adigu min algharaa'ib. Wa lisaanan carab soomaanan u yeelin iyo wa shafatayni carab hilib, hilibkaa dhag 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 la ka warrama, ma daalayo, waxba ma ka hadlaysna. Hadduu rabo ammaan iyo cay iyo kulli wax walba waa ka samayn karaa. Hada carabkaas qofku ka shaqaysiinaya Ilahay baa ku siiy. Bani aadamku maxay ku wada nool yihiin? Maxay isku fahmaan? Inay wada hadlaan. Qofkaan hadlayni ka warrama, bal qofkaas wareesta dhibaatada u qabo. Bani aadamka waa yasaya. Wa shafatayni iyo laba faruuryood, bishimaa lagu sii. Bishimuhu maxay qurxiyaan? Hadalkay kuu qurxinayaan. Haddii labada faruuryood aad weyso ka warrama, Xarfaha xataa kuma dhawaaqi karo, si saxa uguma dhawaaqi karo. Markaas hadalkaada in la fahma adkaanay, hadalka waa hadlaysa, carabka waa kugu yaala, laakiin haddaad bishima la-aan tahay oo faruurihii kaa maqan yihiin, hadalka xataa kuuma saxmayo. Markaasaa qofku wuxuu ku leey, maxaad leedahay? Bal Ilaahay awoodii waa midda kale. Hadalka waxaaba ka daran faruuruhu siday hadalka u qurxiyaan. Hooyadaa markay ku dhashay naaska maxaad ku qabsanaysa oo labada faruuriyood iyo carabkaasaad ku nuugaysa? Cajaa'ibtaa balad. Wahadaynaahu, soomaynan hanuunin insaankii, annajdayni, labadii dariiq. Mufasiriinta qaaraaba yidhiba annajdayni waa labada naasba oo Ilaahay baa ku duway meesha caanuhu ugu jiraa. Macnu ka warrama, Ilahay wuxuu yiri, war saas soomaanan kuu yeelin? Haa. Nicmadaas soomaanan ku siin? Haa. Falaqtaxama, marka mawjiiro, alcaqabata, buurta, buurtaan mar hal mar gudubti caqabadan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, malcaqabatu, jiirtu waxay tahay, buurta la marayo iyo jiirta laga gudbayo waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Ilahay wuxuu anaa kuu sheegay. Fakku raqabatin, waa qoor xoraynteed, qof la heesto inaad sii daysa ka warramo. Maxaa la mid a? Culimada waxay yidhahan waxaa la mid a qof xabsi ku jira haddaad sii daysa ka warran, ood xorriyadiisa u soo celisa. Bal ka warrama, qof baad aragtay dayn lagu leeyahay, meel ugu qoran tahay, waa timid, markaasaa tiri, dayn maxaa ku qoran? Intaan ka tir. Way dhacdaa sooma adaa dadku bani aadamnimada isku dhaamaan. Qofkaasoo kale muxuu dareemayaa? Waa wax weyn ya. Marka qoor inaad xorayso maxaad umalay qof dhan oo addoon ahaa inaad bani aadamnimadiisa usoo celiso, ama qof la afduubtayba aada soo dayso? Aw icaamun, ama quudin, fii yowmin, maalin dhexdeed la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, maalin gaajo jirto oo baahi daran ay jirto, ya inaad maalinkaa dadka quudisid. Yaad quudine? Yatiiman, agoon mawquudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba. War kan aabihiisaaba u maqane, kan yaa u maqan? Kan aabihii ma jooge, haddana adiga qaraabo la ah, ya yaad ku hadlaynay? Aw miskiinan, ama miskiin mawquudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, cara dhac u saaxiibo, caradaa jiif, meeluu ku hoydaba aan lahayn iyo meeluu seexday iyo waxuu raxda iyo roobka isaga dhigaba. Uma kaana, acmaashan waa acmaal waaweyn oo jannada lagu galo, laakiin yay wax u galaan? Qof iimaan leh. Horta waa inaad laa ilaha illa Allahu tiraa. Gaalku intaan hadduu sameeyo muxuu ka helaa? Ya gaalku hadduu qoor xuray ka warramo, ama maalin gaajo jirto oo yidhaahdo cuntaan qaybinaya, ama agoon oo meel u dhiso, ama masaakiin oo ila-aana, waxba ku dheefi maa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin. Adduunka inuu wanaag ku helay magac waa laga yaaba, laakiin aakharo waxba. Fajacalnaahu habaaan manhuura. Aakhira yaa wax hela? Waxaan waxay wax u galaa qof iimaan lahaa, aakhira wax ku badbaada. Adoo iimaan laha haddaad intaan ku darsato, naarta waa ka badbaada insha Allahu. Soo ma aragti? Uma kaana, mau ahaada, min aladiina, kuwii mid ka mida, aamanuu, Allaya rasuul rumeeyey, oo watawaasow isu dardaarmay, bisabri, sabr, watawaasow isku dardaarmay, bilmarxamati, naxariisasho. Ulaaika, kuwa sidaa yeelay, asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteeda wey. Waladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobe, biaayaatinaa, aayadahayna ku gaaloobe, hum ayaga ayaa asxaabulmash'amati, bidixda asxaabtooda ah. Calayhim, dushooda waxaa ahaatay, naarun, naar, mu'sadatun, lagu daboolayo, weliba naar lagu daboolayo ayaa dushooda ahaatay buu Ilaahay. Uma kaana, mau ahaado, min aladiina, kuwii mid ka mida, aamanuu, Allay rasuul rumeeyey, oo watawaasow isku dardaarmay, bisabri, sabr. Iimaan haddaad hesho, waxaa ku xiga waa inaad hesho sabr, dulqaad. Sabr unbaa adduunkaa lagu joogaa. Adduunyaa ka raaya qof u sabr. Qofaan dhibanayn ma jiro, qofaan meelu xanuunayna ma jirto, qof aysan ka qaldanayn, qofaan nambar ka qaldanayn ma jiro. Haddii la iswarsado, qofba qofka kale waa ka daranya, qof walba lixaa sagaal ka ah, laakiin maxaa la isdhaamaa? Sabaraa la isdhaamaa. Qof walba gowsaha inuu isku qabto wax dhaama ma jiro. Adduunka dhanaa lagu joogaa. Qur-aanku daaswa wuxuu usoo celceliyay sabr. Nabigaa xataa diintu maxay u baahan tahay? Sabr. Salaaddu maxay rabtaa? Sabr. Soonku muxuu rabaa? Sabr. Waxbixintu maxay rabtaa? Sabr. Adduun marata inaad ka badbaado oodan dhib aadan ku arkin, dulqaado, dulqaado, adkayso. Waxaa dhan waa toosaya, iska adkayso, sabar. Watawaasu, haddana isku dardaarmo, bilmarxamati, naxariisasho. Ilaahay u naxariistaa inta naxariisato. Kulamaa aada naxariisato, kulamaa Ilahay kuu naxariisto. Ilahay waa raxiim. Inaad adiguna makhluuqa u naxariisato Ilaahayna ku naxariisan waayo, ma dhici karto. Bilcagsi, haddaad makhluuqa Ilaahay kaa faka waayood dhibto, inaad badbaaddaa waa sugi, ha sugin baa badbaad. Ummaddu ha kaa nabad gasho. Kulamaa ummaddu ay kaa nabad gasho, adna waad nabadgeli. Kulamaa ummaddu u naxariisato, adna Ilahay waa kuu naxariisa. Marka haddii qofkii acmaasha uu sameeya asagoo mu'mino, dhibka adduunyada ku sabro, dadka u naxariisto, ulaa'ika kuwaasi asxaabulmaymanati, midigta asxaabtoodii wey, waa jannadii, kuwa jannada galay wey. Waladiina kuwa kafaruu gaalooba biaayaatina, aayadahayna ku gaaloobay, hum ayagu asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedii wey. Bidix haddaad maqasho waa qoladee? Ahlu naar waa bidix, xaggaasay aada. Calayhim dushooda waxaa ahaaday naarun naar mu'sadatun weliba lagu daboolay. Suurat lfajri. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waalfajri, Ilaahay wuxuu ihi fajarkii baan ku dhaartay, waa beri. Walayaalin habeenne ayaan ku dhaartay owra alla, cashrin oo 10 ah. Washafci, tiradii isla ekeed, dhabankii ayaan ku dhaartay ur alla. Shafci waa tiro isla eg, iyo walwatri, tiro isdheer oo kisigii ah. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay buur alla, idaa yasri, hadduu guureeyo oo habeenkii uu sii baxayo. Intaasaan ku dhaartaye, hal fii daalika, war arrinkaas ma ku jiraa qasamun dhaar? Intaan idiin sheegay buur alle wax loogu dhaarto ma yihiin? Lidii xijrin, caqli ruuxu saaxiib, nin caqli leh wax loogu dhaartay ma yihiin? Ha, Ilaahay waa yihiin. Hee, jawaabtii aw latucadabunna, waa laydin cadaabaya. Intaasaan ku dhaartay, wallaahi waa laydin cadaabi gaalo. Oo inay latucadabunna jawaabtu tahay xaggee ka ogaanaynaa? Aayadda dambaad ka ogaanaysaa. See laydin cadaabaya oo madinkaa ka fiican kuwii hore o gaalooba? Ilahay wuxuu yihi: alam tara, soomaydan arag, kayfa sidii facala rabbuka, rabbiga uu ku sameeyey, bicaadin, reer Caad sow alla ku sameeyey, Irama, Iram ah, daati alcimaadi, tiirarka u saaxiiba, niman dhaadheer oo xoog badan bay ahayd, allatii qoom reer Caadkaasoo lam yukhlaq aanba la abuurin miluhaa iyadoo kale filbilaadi, magaalooyinka aan lagu abuurin. Wa Thamuuda, reer Thamuud siduu alla ku sameeyey soomaydan arag, aladiina kuwaasoo jaabuu gooyey asakra, dhagaxa, hal mar bayba dhagaxa iska soo rujinayaanba, niman xoog badanay ayaguna ahay. Bilwaadi, toga xaalow ku yaal, ama bilwaadi, waadigaba deganaa ayagaa, Waadi lqura meel la yidhaha deganaayo. Madiine marka laga baxo loo socdo dhinaca Tabuuk meel ku taalay deganaayeen. Wa Fircawna, Fircawn sidau alla ku sameeyey soomaydan arkina, dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ah, balaayo baas u ahaa. Qofka waxuu samaynayaa afar saa inta u waro buu gacantana musmaar uga kawin, gacanta kalena musmaar, lugtana musmaar, lugta kalena musmaar, sida haragga loo wara maar yuu dadka u wareeya. Markuu waro kadib dhagax buu soo qaadan, madaxuu ku dhufan, dadka saas u dili jira. Waa daldalaad, waa akbar daaqi dictatori. Haddaad maqasho ninka ugu xumaaya waa Fircoon, ninka yiri ka waran reer hebel oo dhan wiil ma dhali karaan, reer Banu Israa'iil gebigoodba wax wiil layraa ma dhali oo madaxa ninka ee darada ku jirta. Hadday gabar dhalaanna iska dhaafur, hadday wiil dhalaan hala dilo. Aladiina kuwaasoo reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Fircoon isku daro, aladiina kuwaasoo daqow kibray filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda ku kibray, oo fa akharuu badiyey fiihaa, magaalooyinka dhexdeeda, alfasaada, fasaadka ku badiyey. Ilahay siduu ku sameeyey sooma arag? Waa lagu sheegaya. Fasaba alla waa shubay calayhim dushooda rabbuka, rabbigaa wuxuu ku shubay sawta cadaabin, cadaab jeedalkii, shaabuug cadaabaa lagu dhuftay. Shaabuug mataqaan macalinka baalaha u isticmaalmaha oo cadaaba bal ka warrama wac ah. Inaa lilahi wa inaa ilayhi, cadaab jeedal ahaa lagu dhufto. Ina rabbaka, rabbigaa, la bilmirsaadi, dhabagal mid u saaxiiba wey, meeluu kugu sugayaa. Qofka dabku ku yiraa waa kuu cimilo galanahay, ama meelaan kuu cimilo galay, meelaan kuu dhabagalay, aduu qofku gaadayo meel kugu sugaa ka war, Ilahay waa ku sugaa, waa imaahay adig soo qarib waxaad qaribi rabto kowdhe, laakiin waa imaahay markaad timaadaa malagaadu kale adigana Ilahay meeluu kugu sugaa. Waalfajri, Ilahay wuxuu yihi fajarkii baan ku dhaartay. Fajarku waa wax aada u qiimo badan, waa beriga, waagu markuu beryo waa calaamad weyn, iftiinkii baa imaanaya.
Wax walbo ayuu tusaale u yahay. Sida habeenka looga baxay yaa dhibkana looga bixi doona. Soo maaragtid? Waa calaama, waa mucjizo. Mugdigii aawo, yaa qaaday? Waa kan, waa dhammaaday, iftiin baa yimi. Ilahay wuxuu yihi fajarka aad aragteen cajaa'ibta leh ayaan ku dhaartay. Walayaalin habeenaan ku dhaartay, cashrin tobana. Waa habeenadee? Mufasiriintu waxay leeyihiin waa 10ka habeenee bisha Caraf, bisha Dilxija, 10ka maalina ugu horeysa, 10kaa maalin wey oo Qur-aanku waa layaalin uu yidhi. Waa isku mid, maalmihii iyo habeenkoodiyaa laga wada. Nabigaana yidhi calayhi salatu salaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Maalmo camalka saalixa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay ma jiraan buuri nabigu. Maalmahan camalka la sameeyo oo 10ka Dilxijo ah, Ilahay agtiisa camal saalix oo laga jecel yahay male. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, xataa jihaadka? Ilaa jihaadku waa camal aad nafta u necab tahay. Saas darteed saxaabadu waxay dhahen: kana ka waran? Nabigu wuxuu yihi: de maya, xataa jihaadka waxaa ka sii ajar badan oo Ilahay agtiisa looga jecel yahay camalka saalix oo maalmahan la sameeyo, ilaa qof inta jihaadka ku baxay oo furinta tegay naf iyo maalba ku waayo, labadaba midna la soo laaban mooye. Marka maalmahaas maalmo aada u qaali, maxaa yeelay waxaa ku kulmaya maalmahaas ummahaat lcibaada, cibaadada Ilaahay subxana wa tacala kuwa ugu waaweyn. Waa la sooman yahay oo waa la dukanayaa oo waa la xajinayaa oo Qur-aankii, tawxiidkii, dikrigii, acmaashii saalixooda dhan baa ku jirta maalmaha. Washafci, tirada isla eg ayaan ku dhaartuur Alle, iyo walwatri, tirada isdheer. Shafciga culimadu waxay yidhahaan laba tafsiir baa ku jirto. Tafsiirka ugu dhow waxaa weeye tirada qaybsantee labada u qaybsanta, maxaa la dhahaa? Shafci baa leeyahay. Tiradu hadday marba laba u qaybsami karto waa shafci. Watriguna waa tirada dhimane oon laba naqan karin, oon qaybsami karin. 2, 4, 6, 8, 10, kuwaa maxay yihiin? Shafci waa tiro dhammaystiran oo laba ah, way lamaanan tahay micnihi. Iyo midda kaliga 1, 3, 5, 7, 9, saas oo kale. Ibnu Qayim iyo culimo fara badan waxay leeyihin waxaaba laga wadaa washafci makhluuqa, ila makhluuq waa isku lamaanaya, soo ma? Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Watrigana Ilahay baa laga wadaa, Ilahay baan cidna ku lamaanin jala jalaaluh, Ilahay baaba laga wadaaba. Marka washafci, kuwa lamaana oo ah makhluuqi, iyo walwatri. Allihi Ilahay waa witri, soo ma? In Allaha witrun yuxibu lwitra. Ilahay waa kali, kaligana waa jecel yahay. Ee dadka Qur-aanka yaqaanow, habeenkii witrka dukada. Wallayli, habeenkii baan ku dhaartay buu uri Alla, idaa yasri, markuu guureeyo habeenkii, markuu guureeyo tago oo guuro, waa markuu sii dhamaanayo. Intaasaan ku dhaartee, hal fii daalika, kaama ku dhex jiraa, qasamun, dhaar, yani wax loogu dhaarto, lidii xijrin, caqli mid u saaxiib ku jirtaa mise kuma jirto? War waxaan aayadahan waaweyn wax lagu dhaarta mihi mise maa? Waa yihiin, waa Ilaahay. Intaasaan ku dhaartaye waa laydin cadaabi. Gaalooy, waxaad wadaan haddaad day diidaan, cadaabka Ilahay baad sugaysaan. In laydin cadaabayana waxaa daliil u ah kuwa idinka horreeyay xaggee ka baxeen? Ha, xijriga waa caqliga. Xijri maxaa caqli loo yiri? Waxaan arki doonaa Qur-aanku inuu leeyahay liuli nuha, jamcu nuhya, waa reebid. Caqli waxaa la yihahdaa waxa xun waxa kaa reeba. Caqli macnaheedu waa saas, wixii xun waxa kaa reeba ayaa caqli leedahay. Jazaaka Allah. Idan wixii xun wixii kaa reeba waa caqli, laakiin haddaad wixii xun wax kaa celsho aadan lahayn, caqli ma leedahay? Caqligaadu hadduu waxa xun kaa celi waayo, caqli ma caqli lama yidhaha kaa. Xijri waa caqliga waxa xun kaa celiyo. Ee alam tara, soomaydan arkin, kayfa sidii facala rabbuka, rabbigaa uu ku sameeyey, bicaadin, nimankii reer Caad aha? Ha, siduu Alla ku sameeyey sooma arag? Caade Irama, Iramtu waa boqortooyadoodii waa la yidhaahdaa, iyo odagay ka soo askumeen meeshay deganaayeenna waa la yidhaahdaa. Marka Caad waa laba, soo ma? Qur-aankaan ku arki doonaa Caadi hore, caadan iluulaa. Caadu marka waa tii hore. Maxaa laga wadaa caadda hore? Waa caadii Nabillaahi Huud Ilaahay usoo diray ee la baabi'iyo wa. Caadda kalene waa kuwii kala firdhada, wixii ka haray, haddayba wax ka hareen sida mufasiriintu qabaan, ee magaalooyinka kale ku noolaa wa. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, caadda kale waxaa laga wadaa caad aan sida kuwii hore u xoog badnayn.
Waana kuwo waaweyn oo dhaadheer oo xoog. Waa nimanka yiri waaye man ashaddu minaa quwa, yaa naga Nabi Huuda waxay ku dheheen horta annaga yaa naga xoog badan. Marka lalaala baa laydin cadaaba, cidda annaga na cadaabi karta xaggee joogtaa? Niman xoog badan oo kibir badan. Ilahi wuxuu dhaha walam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Adiga haddaad isla weyn tahay, Allihii adiga ku abuura ka waran, muusan ku cadaabi kara? Ku cadaabi karaa. Daati lcimaadi, tiirarka u saaxiibe. Tiirka waxaa laga wadaa dhirarka. Niman dhaadheer oo xoog badan bay ahayd. Allatii taasoo lam yukhlaq aanba la abuurin mithluhaa ayadoo kale filbilaadi magaalooyinka aan lagu abuurinba, ayagoo kaleba Ilahay wuxuu weli lama abuurinba. Kuwa aaw xagee ku dambeeyey? Dabayl, bilahi calaykum, dabaylaa lagu diray. Balka waran, dabayl weliba qabow baa lagu diray, waa dhamaaday. Riixin sarsarin caatiya, waxba kama jiro. Markaas ayagoo qalfoof waaweyn aad moodo Ilaahay geed timir la soo jirid baxsha ay meelaha yeliile ku baaba'een. Nimankii waaweynaa xoogga sheegi jiraa. Wa Thamuuda, reer Thamuud Alla sidou yeelay maydan ogeyn? Aladiina kuwaasoo jaabuu gooyey asakra dhagaxa. Dhagax weyn bay iska soo qaadanaya. Annaga soo dhagax inta la jajabsho oo burukeedii wax laga samayso guryo kama dhisan. Ayagu dhagax dhan hal buuray iska soo rujinayaanba meel iska taa. Niman waxay ahaayeen xoog badan ayaguna. Waa qorayaan dhagaxaasay qorayaan, dhagaxa dhexdiisayba degayaan, guriga ka dhigtaan. Ilaa hadda adduunka meelaha taariikhiga ay ka mid tahay reer Thamuud meeshay deganaayeen hadda udhexaysaa ku taala maxaan ku Waadi Alqura iyo ku yilaan Shaam xaggeeda marka loo socdo. Weli waa la daawadaa, waa la tagaa meelo laba qabriyadii iyo wixiyaa ku yaala weli. Nabigu sal alay slam mar buu sii maray, markaasuu nabigu xataa saxaabada wuxuu u diiday biyaha ha cabina buu nabigu, ka cararo, ka cararo. Qoladan kaloo reer Caadna Axqaafayba deganaayeen, ilaa hadda lama maro. Hadhow waxay dhaheen Malaykana diyaarada ku biroobay, ilaa haddana lama hayo meel Axqaafka dhulka Yaman agtiisa korkeeda. Marka meel bucaaday iska noqotay oo lama galaan, laga kala carar dhib badan. Nimankaa marka niman imtixaanay ahay. Aladiina kuwa jaabu sakra dhagaxa gooye bilwaadi toga xaalow ku yaal, dhagax weynoo meel buura isaga yaalo, baalka meel toga buur ku taalay bay iska rujinayaan. Ama bilwaadina waxaa laga wadaa bilwaadi waadiga deganaaba, ayagaa deganaa meesha Waadi Lqura meel la yidhaaho magaalooyinka o dhan ay isugu yimaadaan tuulooyinku ayay deganaa jireen. Wa Fircawna, Fircoon sidau Alla ku sameeyey soo maydan arkina? Dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka. Dhakawga waxaa la yihahdaa teendhada qof markuu dhisayo alwaaxda yaryare maarata lagu mudo saysan teendhada u fuqin, ama haragga markuu qofku warayo yuu ku dhakawiya geesaha uga muda, saasuu samayn jiray. Qofkii u qaadayaa afarta adin buu afar dhakaw uga dhajinayaa, qofki amuu nuuxsan karaa, kadib dhagax weyn inta soo qaado madaxa ku bushaaqinaya. Ninka eebdaradiisa balad just inuu qofkaasi laa ilaha illa Allah wax kala kuma haysto u baabiinaya. Dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka, aladiina kuwaasoo yaa waay waa reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircawn, kuwaasoo daqow kibray filbilaadi magaalooyinka dhexdooda, oo fa akharuu badiyey fiihaa magaalooyinka dhexdeeda alfasaada fasaadka ku badiyey. Fasaba Alla waa shubay calayhim dushooda wuu shubay rabbuka Rabbigaa sawta cadaabin, cadaab shaabuuggii baa Alla ku shubay. Cadaab shaabuuga oo jeedal ah baa lagu dhuftay. Ina rabbaka Rabbigaa hee kuwaas hadduu saas yeelay adinkane labilmirsaadi dhabagal mid u saaxiiba waa. Ilaahay waa idin dhabagashay, waa idin sugaa, meel idinku sugaa, soo dhabji, soo qas, banaankaad imaan doontaa marka dambe. Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramani. Faama alinsaanu insaankii idaa ma btalaahu haddou imtixaano rabbuhu rabbigii haddou imtixaano oo fa akramahu ou karaameeyo oo wanacamahu Alla uu u nicmeeyo oo wax walba uu siiyo, fayaquulu insaankii wuxuu leeyahay Rabbii rabbigey akramanii, Alla waa i karaameey, aniga Alla waa i jecelya, Alla waa ii nicmeey, waa isla raaya. Wa amaa idaa ma btalaahu hadduu imtixaano oo faqadara uu ku ciriiriyo calayhi dushiisa risqahu risqigiisa uu ku ciriiriyo, fayaquulu insaankii wuxuu leeyahay Rabbii rabbigey ahaanani waa i ihaanay, Alla waa ihaaneeyo, waa inacaba, Ilaahay waa idulleeyey. Bal haddaad u arag heerka la marayo insaankii, labada jeerba waa imtixaan buur Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii wax lagu siiyane waa imtixaananta, maxaa lagaa rabaa? Shukri. Haddii wax lagugu ciriiriyane waa imtixaanan tahay, maxaa lagaa rabaa? Sabarkeeda iyo dulqaadkeeda. Ee macnaheedu ma aha kii wax la siiyo in Ilaahay jecel yahay, macnaheedu ma aha kii wax la sii waayana in Ilaahay neceb yahay. Miisaanka maya. Maxaan u tegi doonaa ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat. Oo Ilahay wuxuu waxay u maleeyaan waxa aan u ziyaadinayno, siinayno xoolaya wiilala, inaan khayrka u dadejinayno. Masaasay la naqatay? Bal laa yashcuruun buu Ilaahay, ma oga, waxbaysan ogeyn. Ee miisaanku saa ma ah macnaheeda. Marka hadda annaga dadka qaar bani aadamka hadduu daciif iska yahay saasaa loo maleeya inuu kan Ilaahay wax siiyana oo Ilaahay jecel yahay, kaan wax la siina Ilaahay neceb yahay. Macnaheedu maaha. Ee labada jeerba imtixaana lagu jiraa. Kii wax la siiyana waa imtixaan, kaan wax la siina waa imtixaan. Labada imtixaan yaa sahlan? Yaa sheegi kara? Kaan wax la siininaa sahlan. Maxaa yeelay mar walba inuusan kibrin baa badan kaas oo Ilaahayo, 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 Ilaahay u laabto, Ilaahay baryo. Kii wax la siiye laakiin nicmadaanba inuusan xasuusana laga yaaba, maalinna inaysan kusoo dhicin inuu nicmo haystaba ayaa laga yaaba. Laakiin kii wixii ka maqan yihiin inay wax ka maqan yihiin buu tago, Ilaah wax sii, Ilaah wax. Marka imtixaanka yaa sahlan? Kaan wax la siina sahlan. Maxaa yeelay kan wax la siiye waxaa u sahlan inuu kibraa sahlan. Halis waa halis. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa naarta waxaa ku horeeya lagu dhihi mid cilmi la siiyey ama Qur-aan la siiyey, laakiin maxaa laga waayey? Ikhlaaskiyaa laga waayey. Mid xoolo la siiyey oo taajir ahaa, halis baladad arag. Maxaa yeele waxaa laga waayey ikhlaaskiyaa laga waayey. Ilahi wuxuu yiri faama alinsaanu, insaanki, idaa mabtalaahu, hadduu imtixaano, rabbuhu, rabbigii, oo fa akramahu, Alla ou karaameeyo, oo wanacamahu, Alla ou nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu leeyahy rabbii, rabbigay, akramani, waa i karaameeyey. Kaa waa imtixaan, soo maa? Wa ama idaa mabtalaahu, hadduu imtixaano Ilaahay, oo faqadara, Alla ou ku ciriiriyo, waa lagu yareeyey. Hadda u fiirso, calayhi dushiisa risquhu, risqahu, Alla risqigiisii Alla ku ciriiriyey. Ilaahay baa ku ciriirinaya risqigiisii. Fayaquulu insaanki wuxuu leeyahy rabbii, rabbigay, ahaanani, waa ihaanay, Ilahay waa ii duleeyaba, weligayba saan baan u duleysnaa baan. Ilahay buu ka sheeganayaa. Ilahay wuxuu uri warsaa ma aha, kallaa, ka joog. Kii wax la siiyana in la jecel yahay, kaan wax la siina la neceb yahay, arrintu saa ma ahane. Bal iskaba dhaafe, laa tukrimuuna alyatiima, haddii xataa wax laydin siiyo agoonka ma karaamaysaan buur Ilaahay. Agoonka maba karaamaysaan oo ma darajaysaan. Agoonta cid u kacda maa jirto ilaa man raxima Allah, cid Ilahay u naxariista mooye, yaaba ka warqaba agoonta. Bal waxaaba laga yaabaa iyagoo daris kula ah inaad caruurtaadu ay hilib iyo jikin iyo adduun isbedbedel ku nool yihiin, kuwaana aadan maalin fiirin. Waxaa laga yaaba in caruurtaadu aad ayi nooc dhara, ayo waxbarashada mid u fiican geydo, kuwaana aad ay yidhaahdaan aabbahen hadduu joogi lahay waa iidi lahayn annaga, aabbahen laakiin waa dhintay. Adigana ilmahaada ay dharka iidda isaga hor badbedelaan, ay alaabalaabihii ku ciyaaraan, soo maarag? Ayaguna ay leeyihiin aabba waaguu joogi jiray waa iidi jirnay, dhar iidaa noola gedi jiray. Ya halis. Ilahay wuxuu arrintu saa ma ahane, agoonkaada ma karaamaynina. Walaa taxaaduuna, iskuma boorisaan oo dadkaba kuma guubaabisaan, calaa tacaami lmiskiin, miskiinka in wax la taro oo wax la quudiyo. Bal hadda arag, imtixaanaaba heestaba, adigana wax bixido keliya ku fakamaysid. Hee, waxna bixi, weliba dhawaaqaadana ku daro. Waxaa tira war masaakiinta waxa la taro, labadaba isku daro. Bal haddaad u arag, agoonkii ma karaamaysa, wax ma siisi, miskiinkii wax ma siisi, haddana u dadaalo, u qayliyo, waxaa tira war agoonta waxa la siiyo, war masaakiinta waxa la u dhawaaqo, u oro, taasaad ku badbaadi kartaa. Lakin haddaad iska aamusto oo jeebkaada keliya aad wax ka dhiibto, xataa in lagu qabsadaa suuragal ay dheh culimadu, oo lagu yidhaha waay adigu bixida lahayd, maxaad u dhawaaqi weyse, maxaad u dhawaaqi weyse? Gaar ahaan haddii aad tahay ruux warkiisa la maqlayo. Dadku way kala yihiin, ninba Ilaahay meel ku imtixaan, soo ma? Haddii aad dadka horjoogo u tahay waa imtixaanan tahay, haddaad dadka lacag u leedahay waa imtixaanan tahay, dadka guddoomiye u tahay waa imtixaanan tahay, haddaad dadka xil u haydo waad imtixaanan tahay, soo ma aragti? Marka Ilaahay wuxuu uri iska dhaaf inay sidaa tahaye, wata'kuluuna, waadba cuntaan, atturaatha, dhaxalkaad cuntaan, aklan, cunid, Laman duubduub ah, si wada jirtaad dalaq u siisaan. Oo maxaa laga wadaa duubduub? Xalaaliyo xaaraam. Xoolihii ila dhaxalka waxaa la rabaa inaad iska fiirdo, tira anigu qaybta Ilaahay siiyey aawo. Laakiin dad badan baa hadda maanta sidaa aayaddu sheegayda u nool. Soomaaliya hadda gobollo waxaa jira ilaa hadda aan gabdhaha dhaxal la siin, oo la yidhaahdo war waxaan walba nin kale u tegaysa iska dhaaf, nin kale walma dhale waa gabar. Gobollo badan oo saasaa jira weli, haddaan Ilaahay badbaadin oo dacwadu aysan gaarin, waa halis. Marka dad baaba iska qaataba. Hal wiilaa laga yaabaa inuu boos aabihii ka dhintay inuu inta keligii gato ku tahriibaba, aaw kuwa kalena. Waa Qur-aanku siduu noo sheegay. Arag, Qur-aanku waa 2025 hadda waxuu ka hadlay, ogow. Hadda soo ma jirto? Maalin walba masaajidka waxaa la keenaa dacwo, walaashay baa gadatay, walaalkay baa, adeer baaba dhacayaba, walaalkii booskiisi buu inta gatay yo ilmihii agoontaayo meesha joogo you la tegay, booskii adeeraa gataa lagu dhihi, adeer baa qaatay. Oo adeer maxaa meesha ka keena? Asaga ilmihiyaaba joogay. Soo meelahaas inuu taagnaado, hadday wax usoo haraan wixiisa qaata lama rabin. Wa ta'kuluuna, waad cuntaan, atturaatha, dhaxalkaad cuntaan, aklan, cunid, laman, duuduub ah, intaad lahaadiyo inaadan lahaynba waad isku darsataan. Wa tuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, xoolaha, xubban, jacayl, jamman, fara badan, aadna xoolaha waa u jeceshihiin. Ilahay isagoo noo yaqaan, bal arag aayad lamidaa soo marna, wa inahu lixubi alkhayri. Qof xoolo necab guriga maarta, qof waa dhergo inaaf inaaf weli ma aragtid. Hal qof oo adduun Elon Musk haddaa tiraa cawada $100,000 aan ku haya, waa kugu maaha. Bal haddaad u arag waaba hadda ay dhahaan waa taajir, soo ma dhahaan? Geedkaas aad arto taajirka dhahaan. Caawa haddaan iraa bas sunno wax yaraa kuu yaalo, lacag waa maaha inaaf ku jirto. Waa adduunye. Qof waa dhergay ku yiri arki maysid. Adduunye qof ka dhargay, adduunye saa looga dhargaa? God laa geli kartaa wadda kale. Walan yamla'a faahu ila turaab. Carro mooye afkaada wax kaloo buuxiye ma jiraan. Wax aan carrada in lagugu gediye ahayn oo afkaada dherji karaa ma jiraane, istartiibi. Faama alinsaanu, insaanka, idaa mabtalaahu, hadduu imtixaano, rabbuhu, rabbigii, oo fa akramahu, ou karaameeyo, wanacamahu, u nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu dhihi: rabbii, rabbigay, akramay, waa ikraamay aniga, Ilahay waa jeceliya. Asagii saas lahay wax yar hadday qaldamaan, bal fiiri. Wa amaa idaa mabtalaahu, hadduu Alla imtixaano oo faqadara, uu ku ciriiriye, calayhi, dushiisa, risqahu, risqigiisa, risqiga Allah iskale, Ilahaygii shala kuu badshay haddana yareeyey, calaacalka ka dhaca ma dhegeysan karti. Fayaquulu, wuxuu ku leeyahay: rabbii, rabbigay, ahaanani, Ilahay waa inac. Qof maanta wuxuu isweydiiya xagge wax ka khalday, nin orod baa weydiiya xagge wax ka khalday, xagge wax ka khaldanahay, shalana Allihii ku siiyey haddana yareeyey. Marka garo oo aqoonso, kallaa, iska dhaaf. Ma kuma xirna wax siintu iyo wax la-aantu in Ilaahay ku jecel yahay ama ku neceb yahay, kuma xiree. Bal iskaba dhaaf inay arrintu sidaa tahay. Laa tukrimuuna alyatiim, adinkoo wax laydin siiyey yaadan agoonka karaamaynina oodan darajaynina. Walaa taxaaduuna, kuma guubaabisaan, calaa tacaami lmiskiin, miskiinka in wax la taro la quudiyana kuma guubaabisaan. Dadka masaakiinta iyo danyarta iyo dadka aan waxaysan in wax la taro, soo ma aragti? Wa ta'kuluuna, waad cuntaan, atturaatha, dhaxalkana waad cuntaan, aklan, cunid, lamman, ee duuduub ah. Maxaa laga wadaa duuduub? Xalaalan wa xaraaman dalaq, xalaali xaaraan kuu roone. Dhac caadiyahaba socda hadda, dhac caadiyaha socda. Waxyaabaha cajiibka waxaad arkaysaa dadka Soomaalida aabahood baa dhul uga dhintay, ciduba dhaxlimay, meesha isaga yaallaa. Oo qofka miskiinka waxaa laga yaaba inuu u baahan yahay. Waajib baa dhacay, waajib ka dhacay waa in la dhaxlo xoolihii, waa in la qaybsado, waa in la kala baxo, waa in la kala qaado. Hadhowti dambe wuxuu ku dhihi: boos baa aabbahay ka dhintay, shan wiilaan ahay, laba waa ka daba tagtay, gabaraa ka dambaysa waa dhimatay, anna kaligay hadda ka jooga, kii ilmihiisi qaaraa dhintay. Maxay isu bedeshay masaladii dhaxalka ahay? Mas'alo kaloo loo yaqaano munaasakha imaanaysa hadhowti. Marka waa qaabka loo dhaxlo, soo mataqaaniin? Waa inaad laba jaamacadood, saddex jaamacadood inta u dhisto xoolihii maanta dhan, marka hore iyagoo nool nool camal ka dhigto, ood u qaybiso, soo wado, soo wado, soo wado, kadib haddana wada disho, haddana kadib wixii usoo hara adba. Marka hore maa la kala qaato. Qaarna waxayba samaynayaan dadkii dhaxalka lahayba sii maayaane, boos dhanoo dad ka dhexeeya laleeyahay, adimaa tahriib ahaa, gado. Markuu gadaa ma isagaa? Waxyaaba cajiibka waa masaajidka la keenay kamid. Laba wiilaa tashanaysa, Waxaa lagu leeyahay midaa wuxuu yiri hebelo booskaas ka gada adugu hadhowtiyaa la dagaalaya anaa siiyo oo markaas inaad umaada iskale soo lagula male. Dadku waa badan yahay, waa in xoolihii la dhaxlaa waajib. Xoolahan xalaal iyo xaraam isugu jiraan in la kala saaro. Wa tuxibuuna waa jeceshihiin almaala maalka xubban jacayl jaman fara badan. Kalla, insaanku sidaa haka joogo, saa ayaan la yeelin. Ilahi wuxuu yidhi idaa dukkat ilardu, dhulka haddii la burburiyo, dekan burburin, dekan burburin, burburin kadib burburin kale aada loo burburiyo, oo wajaaa ou yimaado rabbuka Rabbigaa iyo walmalaku malaa'igtii safan, ayagoo safan, malaa'igtii oo safan baa imaanaysa, safan safan manaa saf saf ayagoo ah malaa'igtii ayay imaanayaan, oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinka bijahannama, jahannama lala yimaado, jahanama la keenaya. 70,000 oo xarig baa ku xiran hor nabigu jahanamo say u baxsanayso. Ka waran 70,000 oo xarig, halkii xarigna waxaa haya buuri nabigu 70,000 oo malag. Ka warrama markaasay weliba baxsanahay dadka wacaysa hebel hebel kaalay, markaasay malaa'igtu celinaysaa zabaaniyada. Yowmaidin maalintaas ay xaaladdu sidaa noqoto oo dhulkii la burburiyo oo Ilaahay yimaado oo malaa'igtii ay safan yihiin oo jahanamo halkaa la keeno, ayuu yatadakaru insaanu, insaanku xusuusanaya. Muxuu xusuusanaa? Camalkiis iyo wuxuu soo sameeyey. Already waa is og tahay inaad wax fiican samaysay iyo inaad wax xun samaysay, laakiin wa annaa sideebay lahu isaga ugu sugnaatay addikraa waanasho, waana qaadasho. Aada xusuusatida, xusuus maxay kuu taree? Xusuustaasi xusuus wax kuu taree mataa maalintaas? Maya. Inaad shaygii marow la kala baxay aada xusuusato macno keeni may. Yaquulu wuxuu leeyahay insaankii yaa laytani, shallaytaydiidiyey, qadamtu maan u hormarsado lixayaatii, noloshayda, war intaan noolaa inaan meeshaan wax usoo hormarsaday ee. Fa yowmaidin maalinta laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu alla cadaabkiisoo kale axadun cad, sida Ilaahay wax u cadaabo cid wax u cadaabi karta ma jirto. Walaa yuuhiqu uma xiro wathaaqahu alla xiridiisa iyo xarigiisoo kale axadun axadna uma xiri karo. Sida Ilaahay maalinta gaalada u cadaabayo oo u xirxirayo cid wax u xirxiri karta male. Kuwa waa kuwii qaldanaa. Waa goorma? Markuu nabigu sujuudo oo Ilaahay baryo, ila Ilaahayow ummadda kala saar, markaasuu Ilaahay imaanaya subxaana wa tacaala. Sooma Ilahay baa imaanaya jala jalaalu. Marka hadaa tiraa marka Ilaahay amarkiisaa imaanaya, sax maaha. Qur-aanku sidiisaas u daa, sidaas qur-aanku sheegay u sheego, sida qur-aanku sheega u daa. Dad baa naftu ka baxdo oo kale. Wajaaa rabbuka waxaa laga wadaa wajaaa amru rabbika laga wadaa, oo Ilaahay ma dhihi waayo amru rabbika, Ilahay ma dhihi waayo isagu, Ilahay ba ma dhihin intaa u wadaa iska dhig. Ilahay baa imaanaya. Sidoo u imaanaya anagu ma naqaan. Ilahay hadduu ku yidhi anaa imaanaya, Ilahay baa imaanaya, aduu inaa rumayda le lagaa raba. Laakiin haddaad ku mashquusho sida u imaanaya, maya, sida u imaanaya qofka ku yidhaha waxaa tiraa sida u yaalaa dhe, anaa kuu sheegaya. Ilahay sida u yaal qof aragta maa jirto? Maya. Soo u imaanana ciduma sheegi karto. Annaga marka maxaa nagala rabaa? Annaga muslimaa nahay, sida wax Ilaahayna yiri bis inaan dhahno, intaasaa tabartaynu tahay. Ilahay muxuuna yidhi? Wajaaa rabbuka, rabbiyaa imaanaya bis. Maxaan rumaysanahay? Ilahay inuu imaanayo, shaqaba nagama gelin sida u imaanayo. Walmalaku malaa'igtii ay yimaadaan safan safan, ayagoo safan, malaa'igtii saf bay ku wada jiraan, oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinka bijahannama, jahanamaa la keenaya. Waa la wadaa. Nabigu wuxuu yihi 70,000 oo xarig baa ku xiran jahanamo. Ka warrama, halkii xarigna meeqaa haysa? 70,000 oo malaga haysa. Yowmaidin maalintaa ayuu yatadakaru insaanu, insaanku xusuusanaya wuxuu soo sameeyey. Wa annaa sideebay lahu asaga u sugnaatay, mana maxay u taraysaa addikraa xusuusasho maalinka inaad tiraani wallaahi waa khaldanaay. Ka waran waa khaldanaa, maxay ku taray? Wixii waa dhaceen. Haddaa imtixaan gasho ee warqadda lagaa qaado ee aad banaanka markaa tagto tiraa ka waran wixii oo dhan waa khalday, maxay tare? Waa imtixaanka bidbis adduunka oo bani aadam kaa qaada, ku Ilaahay kaa qaada haddaad tiraa ka waran hadda igu soo dhacdo inaan qaldanayo, maxay ku taray hadda igu soo dhacdo? Maxay tare? Yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytani, shalaytadaydii, waa calaacalaya qofka, qadamtu maan u hormarsada lixayaati, noloshayda. Adna raalli aa tahay, raallina waa lagaa yahay, adna raalli aa tahay, maxaa kuu dhimay? Hadii janno lagu geeyo ka warrama. Ahlu jannaha markay jannada galaan buu nabigu sal alay slam baa loo dhawaaqa, yaa ahla aljanna baa la dhihi.
Lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Waxaad leedihiin inaad noolaataan oodan weligiin dhimanina. Waxaad leedihiin inaad caafimaadaan oodan weligiin jiranina. Balka waran, maxaa u dhima? Ayagoo iska raaxaysanaya oo xaasaskoodii iyo nicmadooda cunaya, cabaya, oo hadda dhididkoodu ou yahay, hadda bal arag, miskii ka udug badan yahay baa haddana la wacaya. Markaasaa la leeyahay: "Yaa ahla aljanna, Ilaahay baa idin wacaya, kaalay." Markaasa Ilaahay u tegaya maalin Jimca, sida nabigu sheegay sal alay slam. Markaasaa kuraas loo diyaarinaya ka samaysan manaabir iyo luulu. Ilaahay subxaanahu watacaala say u fadhiyaan meesha baa hal mar kor laga salaamaya. "Salaamun calaykum" baa Ilahay dhihi, nabadgelya dushiina ha ah. Kor hadday fiiriyaan waaba Ilaahay subxaanahu watacaala. Ka warramaad nuur. Nabigu wuxuu iri: nuurka Ilaahay haddaan Ilaahay ahlu jannaha u qori lahayn inaysan dhimanaynin, maalinkaa wada dhimo lahaayeen. Iftiinka Ilaahay subxaanahu watacaala keliya. Hal qof oo jannadii ku laabanaysa mama jirta. Ka warramaad, qof walba waxay leedahay: "Ilaahay, adaan ku daawanaynaa quruxdaada, adiga jannadii maba rabnaba." Daawasho Ilahay baa loo tegay. Sida loo kala fiicnaay baa marka ninba ninkou ka fiicnaa. Dad baa Ilaahay daawasho u aadaya gelin walbaba, subaxdii iyo galabtii. Dad waxay imaanayaan jimca ka jimco, saasay u imaanayaan. Markay soo laabtaan, Ilahay wuxuu dhihi: "Jannada ku laabtaba, guryihiina ku laabta." Markay jannadii kusoo laabtaan iyo xuurulciintii waxay leeyihin: "War waad soo qurux badnaateen, bal ka warrama, maxaa iska kiin bedelay?" Ila Ilaahay bay soo arkeen. Kadib wuxuu Nabi sal alay wasalam, suuqa jannaday soo marayaan, suuqay gelayaan. Waa suuq aad wax gadanaysa, lacagna aan la dhiibay. Bal ka warrama, waxaad rabta soo qabso bilaa lacag bay iska soo marayaan, kadibna jannada imaanayaan. Raadiyatan mardiya, kuwa Allah inagu daro. Ilahay wuxuu yihi: "Fadkhulii, gal naf yahay, fii cibaadii, addoommadayda war wanaagsan dhex gal. Wadkhulii, gal, jannatii, jannadayda gal." Addoommadii waa sheekaysanayaan. Qiyaamaha markii la tago waa la sheekaysanaya. Qof walba wuxuu ka sheekaysanaya adduunka iyo dhibaatadii iyo wixii lagu soo maray iyo xaaladii. Wallahi waagi halkaa aan joog baa la dhihi, baa laga sheekeynaya. Ilahi wuxuu uri marka: "Addoommadayda ii dhex gal oo jannadayda gal." Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.